Meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa oo sheegay inay hadda hayaan waddadii ay kaga guulaysan lahaayeen, weliba guul dhammaystiran ay kaga gaari lahaayeen Iiraan. Haddaba waddadaasu maxay tahay uu odagu hadda ogaaday? Wuxuu leeyahay, waxaan il ka fahnay go'doominta aan saarnay Iiraan. Waxaan soo ogaanay maalinkii celcelis ahaan inay khasaarto Iiraan lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollar. Ayadaa marka dambe isdhiibi doonto. Inaan wax kale isku wareerinaba ma ahayn. Go'doomintaanaa saarnay, waana ku haynaynaa inta ay waxay doona waxaanu rabno ay ka samaynayso. Marka waddadii aynu kaga adkaan lahayn, ku burburin lahayn oo fududaaba helna dheh. Laakiin su-aalaa meesha taagan, waxaan leeyahay, hadda waxaa lagu jiraa xabad joojin, wadahadallaa loo socdaa. Maraakiibtan meesha taagan oo waxbaan go'doomino leh, haddii dagaal bilowdo ma sii joogayaan oo meesha ma taagnaanayaan? Taasaa su-aal. Odagu marka waxaa isaga qaldamay xabad joojin in lagu jiro iyo inuu dagaal socduu kala fahmi lahay. Dagaalku markuu socday maraakiibtiisu waxay ka soo jeesteen badweynta Hindiya. Maxay goodoon iyo goodoon la-aan horta meesha wax waardiyeynayaan? Marka hawshaasuu odaga sheegay. Dhanka kale, warar hadda soo dhacay ayaa isaguna wuxuu leeyahay 40 Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa lagu qabtay airport-ka Moscow lagu qabtay ee Ruushka. Wax la yaab lahaa loo qabtay oo weligeed Ruushka aan laga filayn. Waxaa lagu leeyahay nimankan waxaa loo qabtay oo su-aalo loo weydiiyey oo muddo 5 saacadood ka badan loo xirayay inay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday Iiraan. Dagaal Iiraan lagu qaaday Ruushka maxaa ka galay taagiin Israa'iiliyiin? Ruushka dagaal Iiraan lagu qaaday maxaa uga jira? Maxay tahay waxaan Ruushka wixiisu bannaankuu la yimide, maba qarsanaayee. 40-kaa qof sababtoo u xiray Iiraanaa weerarteen maxay? Asaga Ukraine oo weeraraa meeshuu rabo iska maraay. Sheeko la yaab lahaa ka dhacday Moscow. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, Aljaziira waxay leedahay 40 Israa'iiliyiina ayaa lagu qabtay madaarka Moscow ama airport-ka Moscow. Saacado ayaana arrinkeeda uu socday, waxaana lagu haystay inay ka qayb qaateen dagaalka lagu qaaday Iiraan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay 40 Israa'iiliyiina in lagu xiray airport-ka magaalada Moscow, kuwaasoo loo qabsaday dagaalka lagu qaaday Iiraan, inkastoo markii dambe 5 saacadood kadib 40-kaa qof la sii daayey. Way yaabeen Israa'iiliintii, yaaban, afkay gacanta ku haystaan. War Ruush Iiraan u hiilidhaa baxed, sidee wax u jiraan? Arrinkan baaritaana lagu sameeyaa laleey. Marka sheekadaas iyaduna way cusub tahay, goordhow way soo dhacday. Kolley wixii tafaasiisheeda iyo arrimaheeda ku saabsan waa arki doonaa, warbaahintaa soo qaadan doonta, waana idiinsoo gudbin doonaa. Laakiin waa sheeko la yaab la runta. Dhanka kale, Iiraan waxaa leeyahay waxay diidanayd, markii dambe way ka ogolaatay. Bakistan ayaa ka hari weysay imaw shirka imaw. Hadda waxay yidhahdeen waa imaanaynaa. Berito ayaa wafdiga Iiraan la filayaa inay tagaan Islaamabaad si ay markaa wadaxaajoodkii, wadahadaladii Bakistan halkaa ay ka rabtay halkaa loo sii ambaqaado. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa hadda waxay caddaysay inay dirayso wafdigeeda Islaamabaad, maalinta Talaadada u diri doonto magaalada Islaamabaad si ay uga qayb qaataan wadahadallada. Jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha inay ugu dambeyn wafdigeeda u diri doonto Islaamabaad maalinta Talaadada ah si ay uga qayb qaataan wadahadallada halkaa ka dhici doona oo dhex mari doona iyaga iyo Maraykanka. Marka ugu dambeyn marka halkaa waa laisugu tegi doonaa. Waa tii maanta oo dhan ilaa shalay ilaa doraad Bakistan Ay ku dheganayd Iiraan imaa way lahayd. Marka hadda waa la tegi doonaa. Maxaa marka natiijaa laga filaya? Dadkii wax falanqaynaya waxay leeyihiin wax natiija oo muuqda meesha maba yaalaan, waa uun waa layska soo horbixi doona, waana lasoo kala tegi doonaa. Sida uu u dhaqmayo Trump oo hadda leh haddaaba cunaqabatayntaan kusii haynayaa, kan wuxuu raba iska soo qoraa, sidee marka loola macaamilaa waxaas? Dad fayowba meesha ma joogaan. Waa la yaabay odagaa, dadka waa ka yaabiyey Trump la leeyahy. Dhanka kale, Israa'iila ka walaacsan wada hadalladaasaa lagu leeyahy. Maxay uga walaacsan tahay? Waxay leedahay qodob muhiim noo ahaa meeshaa aan lagu darin. Maraykan nuclear ka sheekeena, annaga alaab nooga daran nuclearna jirta. Maxay tahay? Nimankan gantaalaha ay haystaan annagu habeenkii ma hoyanayno, gantaalahooda ha baabi'iyeen kulaa. Yab, gantaalahooda ha baabi'iyeen, ayadana way haysanaysaa. Wixii ka dhinaada Maraykana usoo daldalayo, waa loo keenaya. Adduunka waxaas maarateen adig. Haddaba markaan tuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay leedahay waxaynu ka walaacsannahay inaan lagu darin mas'alooyinka ama wadahadallada sawaariikhda balastiga, inaan wadahadallada lagu darin. Telefishinka 13 oo soo xiganayay mas-uul Israa'iiliyiina ayaa wuxuu sheegay inay Israa'iil arrintaa ka walaacsan tahay. Waxay leeyihiin arrinkaa laguma darin oo markaa waa ka xunnahay in lagu daro, waa qodobka noogu muhiimsan kaas waayo. Ba nuclear waxaan haddii laga heshiiyo, nimankan Iiraaniyiinta gantaalahooda ay sii casriyeeyaan oo ay sii samaystaan, yaa noo muslina anag nimankan annaga jugtee naga geliyeen, waa la baabiinayaan gantaalahan, waa in laga hadlaa ay leeyihin. Marka sheekadaas waa iyadana Israa'iiliyiintu wadaan. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen annagu Trump hadduuna amro waa garaacaynaa Iiraan, dagaalku horaa ka bilaabaynaa. Macnaha diyaaraan nahay, Trump hadduuna amro horaa dagaalka ka gelaynaa. Weliba markabkii waa noo soo caafimaaday, Gerald Ford markabkii la dhahayay oo diyaaradaha xambaaraya adduunka ugu weyn lalahaa, wuu soo dhawaaday badda cas eeriyadeeduu noo joogaa. Diyaaraan nahay, waxayna waa isku toosan yihiinay leeyihin, hawshayna waa isku toosan. Amarka Trump keliya sugaynaa, horaa ka bamgaraynaynaa nimankan Iiraaniyiinta ah. Haddaba warbixintan waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan Iiraan haddii uu go'aansado uu amarkeeda bixiyo ninka la yidhaahdo Trump. Hadduu amarkaa bixiyo inuu markaa ay weerari doonaan waay. Markii warkaas ay soo saareen nimanka taliska dhexe Maraykanka ayaa Israa'iil iyaduna war soo saartay: annagana diyaaraa nahay kulaha, annagana diyaaraa u nahay inaan Iiraan duqayno. Markii horeba ma rabin in maaragtay nimankan faraha laga qaadee, hadda haddii lagu bilaabayo dhinacaynaa ka gelaynaa, nimanka hala baabi'iyo, nimanka gantaalahooda murug nagu haysa leeyihi. Haddaba markaa warbixinta waxay leedahay Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ku laabato dagaalka Iiraan ilbiriqsi kasta, macnaha laxdo kasta dagaalku hadduuba bilaabdo horaa ka gelaynaa ay leeyihin. Ayagu dee gantaalahanaa dhibay, gantaalahan Maraykanka isaguna gantaalahan ma ka hadli kartidaa layidhi haddaa wada hadal rabtid, nuclearkan aa iska wareysan iyo uraniumkan iyo waxaan. Maraykan marka waa garabsadeen, gantaalaha kama hadlayaan. Gantaal nin xaniyihiisa laga qaado meesha maxaa muxuu ninka ku dagaalamaya? Ragnimadii wixiisoo dhan baa la qaadanayaan, muxuu iskaga dhicinayaa dadka? Haddaba qaybtan alaaba waxaynu ku soo qaadanaa akhbaaraadka iyo wararka soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa leeyahay shidaalkii caalamka ayaa kor u kacay iyadoo laga baqayo xabad joojinta inay burburto oo dagaalkii lagu laabto. Marka shidaalkii cirkoo aadaa leeyahay, isla caawa waxaa ku darsantay 5%. Marka waxaana laga baqayaa inuu hawada sii galo haddii wadahadalladan iyo waxaan lagu fashilmo. Marka wadaxaajoodkana wuxuu bilaabanayaa Talaadada. Marka Talaadada wixii ka dambeeyana xabad joojinta way joogsanaysaa haddaan lagu kordhin waqti oo iyo haddaan maaragtay dagaalka la bilaabin intaba. Dhanka kale, wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa la yidhi.
Waxay hadda ka niqaashayaan oo ay ka wada hadlayaan xamlada ama ololaha military ee haddii xabad joojintu burburto Maraykanka uu qaadi karo. Ninkii dhahay waa bambooyin waxaan haystaan ku dhufanaa, ayada dhan aan baabi'ina ama nuclear oo ku dhufanaa. Marka hadda waxaa leeyahay wadahadalkaasaa u socdo, way ka niqaashayaan arrinkaasaa marka ay ka wada hadlayaan. Haddii wadaxaajoodku shaqayn waayo, wadaxaajoodka dee Talaadada waxa la isugu imaanaa waxawaaye saacadihii saacadaha ka dhinaanaya xabad joojinta, saacadahaas ilaa Arbacada haddii heshiis la gaari waayo, xabad joojintiina aan wax lagu darin, Arbacada jugtaa laysku bilaabaya, waa la isgaraacaya. Marka qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanay inta aan ku jirno, oo maaragtay wixii kaloo soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa.